الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 ee Suuratu Tawba. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa beec la galo ama wax la kala bedesho midka ugu fadliga badan oo ugu sarreeya. Waxaana weeye qofku naftii Ilaahay geliyey iyo maalkiisii inuu janno dhaafsado oo janno uu ku beddesho. Weliba waxyaalaha la isdhaafsanayo oo qofka jannada loogu beddelayo, haddee awalba Ilaahay baa lahaa subxaanahu wa tacaala. Nafta Ilaahay baa ina siiyey oo ina geliyey, maalka Allah baa ina siiyey oo iska leh, jannadana Ilaahay baa iska leh. Waa Ilaahay fadligiisa. Qof hadduu intuu ku siiyo alaabo uu ku yidhaahdo alaabtaas aan kaa gato, weliba qiimahay joogto wax ka badan aan kaa siiyo, alaabtana anaa ku siiyey, waxaan u malaynayaa cidina hadalkama keenteen oo qof waliba wuxuu odhan lahaa haddii awalba adaa isiiyey alaabtaani, haddaa intaad isiisay wax ka fiican aad igu beddelaysid, war bay leedahay. Tanaa ka weyn marka naftii iyo maalkii Ilaahayna siiyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa ku bixiya, diintii Islaamka ku difaaca, Ilaahay agtiisa jannaad ku leedahay, jannaa Ilaahay idinku abaalmarinaya. Waxa la isa siiyana haddee jannaa ugu weyn, nicmo la isa siiyo nicmada ugu weyn weeye markii Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu daro. Allah wuxuu yidhi ina Allaha Allah ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniintii xaggooda Ilaahay wuxuu kala wareegay oo ka iibsanaya anfusahum nafafyaalkoodii wa amwaalahum iyo xoolahoodii ayaa Ilaahay ka iibsanaya oo uu kala wareegaya, wuxuuna ugu beddelaya bianna lahum inay leeyihiin aljannata, jannadii inay leeyihiin oo janno ay gelaya. Arrintaa marka sidee ku imaanaysa? Waatan yuqaatiluuna way dagaalamayaana way jihaadayaan fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa, sabiili illaah liiclaa'i kalimatillaah, kalimatu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah inay kor noqoto, diinta Islaamka inay kor noqoto, shareecada Islaamka in la isku xukumo, caqiide baadil oo dhan in laga hortago lala dagaalamo, dadka towxiidka inay qaataan in lagula dadaalo. Fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaya, sabiilu daaquut shaydaan jidkiis iyo qabiil jidkiis iyo anaaniyo jidkeed iyo siyaasad jidkeed iyo dhaqaale raadin jidkeed midna wax lagu heli maayo. Waxaasoo dhan khasaare wey, qofkii u dagaalama khasaaray ku noqonaysa. Tii baa marka laynoo fasiraya dagaalka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayaan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa fayaqtuluuna iyagaa wax laynaya, wa yuqtaluuna iyagana waa la laynaya. Dagaal haddii la galo waa sidaas, ama waxbaa dilaysa ama waa lagu dilaya, labaduna waa faa'iido. Xadiis saxiixa nebigu hortuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mujaahidka ah Ilaahay laba arrimood midun buu u ballan qaaday. Waa ixda alxusnayeyn, inuu jihaadkii kala galo oo uu ku shahiido. Haddee war ma laho, darajo bini aadan uu gaaro darajooyinka ugu sarreeya ka mid tahay, bacda anubuwa, bacda sidiiqiin, Waa darajada saddexaad oo bini aadan uu gaaro, Ilaahay dartii qofku inuu u dhinto, iyo in qofkii intuu guulaysto oo khaniimo uu soo helo oo cizi iyo sharaf uu gaaro, iyaduna guul adduun weeye. Marka labadaa guulood buu ka dhexeey. Fayaqtuluuna, waxbay dilayaanoo gaaladii bay laynayaan, wa yuqtaluuna, iyagana waa la laynaya. Arrintu marka af keliya ma aha e ficilkaa waa in la helaa. Qofku dagaalkii waa inuu galaa, ama waa inuu wax dilaa, ama waa in la dilaa, waa labadaa mid. Markaasay markuu jannada helay. Laakiin gurigaan iska fadhiisanayaayo, waxa weeye jannaan iska rabaa, markii jihaadka la isugu yeerana aadi maayo, taas sidaa lagu heli maayo. Aayaddan waa aayadda keli ah oo nafta laga hormariyey xoolaha. Aayaadka Qur-aanka intooda kale marka jihaadka laga hadlayo xoolaha la hormariyo, biamwaalihim wa anfusihim. Maxaa yeelay xoolaha nafta ka muhiimsan baa la yidhaah. Oo qofku tusaale ahaan hadduu bixiyo 1 malyan buu ku bixiyey jihaadkii, boqolaal qof baa ku dagaalgelaya oo jihaadkii ku aadaya. Laakiin qofka naftiisu waa keligiis. Marka ugu horeysa xabad intay laga yaaba intay xabadi ku dhacdo uu shahiido, sidaa uu ku haro, isagii khayr buu helay, laakiin dee dadkii kale nafaciisii ma wada gaarin. Saasoo kale saasaa marar badan marka xoolaha loo hormariyaayo. Xoolaha ayaa qofku waxaa laga yaabaa dee inuusan jihaadi karinbaba, laakiin xoolaha uu ku jihaadi karo. Markuu naftiisa iyo xoolihiis jihaadka geeyaan haddii kaba si fiicanbaba. Laakiin aayaddan naftii baa la hormariyey, waa aayadda keliya nafta la hormariyey, anfusahum wa amwaalahum. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arrintaasi wacdan ballanqaad weeye, ay wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballanqaaday wacdan ballanqaad, qofkii Ilaahay dartiisa jihaadka u gala oo gaalada ula dagaalama oo naftiisa iyo maalkiisii geeya, Ilaahay janno inuu siinayo waa ballanqaad. Wacad Allaahu, Allah wuxuu ballanqaaday wacdan ballanqaad calayhi korkiisa ah, xaqan wa xaqahu, waana uu sugay ballanqaadkaas, xaqan sugniinsho buu sugay, 100% saas uu dhacay. Ballanqaadkaasoo haabitan ku sugan fi tawraati, kitaabkii towraadaa sidaas ugu sugnaa, naftiisa iyo maalkiisa qofkii jihaadka ku bixiya janno inuu leeyahay. Walinjiili, injiilna saasay ugu sugnay. Waalqur'aani, qur-aankiina saasay ugu sugan tahayo hadda waa inaga akhriyayna waa ka. Waman kuma awfaa ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allah, Ilaahay xaggiisa. Allah ma cid ka ballan oofin badan baa jidha? Waa maya. U fiirso inta la akiday ballanqaadkaas Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hore Ilaahay wuxuu yidhi bianna lahum aljanna, naftooda iyo maalkooda ciddii jihaadka geysta oo Ilaahay jidkiisa ugu jihaada jannay leeyihin. Dabadeedna waxaa laynoo sheegay sida jannadaas ay ku imaanayso qofku inuu dagaal galo in la rabo. Kow waxaa lagu adkeeyey wacdan calayhi xaqan, waa ballanqaad Ilaahay agtiisa uu ka ballan qaaday oo Ilaahay uu sugay. Waxaa lagu adkeeyey ballanqaadkaasi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan buu sidaa ugu qoraa, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka. Intaa loogama harina waxaa lagu sii akiday waman awfaa bicahdihi min Allah, waryaa Ilaahay ballanqaadkiisa ka oofin badan, cid Ilaahay ballanqaadkiisa ka oofin badan ma jidho. Intaasoo marka taakiid ayaa lagu sii xojiyey ballanqaadkaas sidaa inuu u dhacayo qofkii naftiisa iyo maalkiisa jihaadka geeya Ilaahay agtiisa janno inuu ku leeyahay. Allah wuxuu yidhi fastabshiruu, bishaaraysta, ku farxa weeye. Ilan bishaarada waxaa la yidhi qofka qalbigiisa marka loo sheego qalbigiisa farxaya, markaasaa wejigiisa nuur ka muuqanaya. Fastabshiruu, ku farxa, bibaycikum, iibkiinaas ku farxa, alladii iibkaasoo baayactum aad ku baayacooteen oo aad wax ku iibsateen, bihi iibkaas, iibkaa naftiisii, naftiina iyo maalkiina aad bixiseen oo aad janno ku iibsateen, ku farxa baa Ilaahay. Wax lagu farxo kaa weye, ku bishaaraysta. Naftan awal baa iska bixi lahay, xoolahan waa tegi lahaayeen, ma joogeen, naftu joogi mayso. Intaysan kaa bixin haddii la yidhi war jannaad leedahaye naftaada iyo xoolahaaga jihaadka gee, soo bishaaro maaha. Naf awalba iska dhiman lahayd oo cidlo ku dhiman lahayd in la yidhahdo janno ku bedelo, wax ka weyn miyaa jira? Wax weyn wey. Fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, iibkiinaas, alladii iibkaasoo baayactum aad gasheen oo beyca aad ku gasheen, bihi iibkaas, waa jannadii. Wadaalika abaalkaas qofku naftiisa iyo maalkiisa intuu bixiyo janno in loogu bedelo, huwa kaasi alfawzu liibaantii wey, Alcadiimu oo weyninka badnay. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadkaas haddaysan jihaad ku jirin sifaadka kale oo ay leeyihiin, ilan jihaadku mar walba ma taagna, oo iyadana jannada lagu helayo. Waata altaa'ibuuna, kuwa toobad keenaya weeye. Haddii dembi ka dhaco isla markaba kuwa Ilaahay u laabanaya weye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka toobad keena wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembi lahayn. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay cibaadadiisa u go'ay weeye oo Ilaahay in badan caabudaya. Alxaamiduuna, kuwa Ilaahay mahadinaya weeye subxaanahu wa tacaala. Hadday barwaaqaysan yihiin iyo hadday dhibaataysan yihiin, alxamdu lilaah ayay leeyihiin. Waa sifada qofka muuminka ah. Xadiiskii saxiixa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ah arrintiisoo dhan waa khayr. Haddii la imtixaamana sabara, waa sabraya, alxamdulilaahi buu leeyahay. Haddii maxaan ku idhaahdaay loo barwaaqeeyana shakara, alxamdulilaahi buu leeyahay. Mar walba arrintiisu waa khayr. Dad baa markii la warayso dhib kastoo ay hayaan waxay iska leeyihiin alxamdulilah, waa arrin fiican. Waa sifaadka mu'miniinta sifo ka mid ah, qofku inuusan argagixin oo uu mar walba ogaado qofku waxa ku dhacay wax ka daran dad inay ku dhacayaan. Mar walba qofku dad buu ka fiican yahay. Alxaamiduuna, kuwa Ilaahay in badan mahadiyo wey. Assaa'ixuuna, culimmada waxay u badan yihiin assaa'imuun, kuwa sooma oo soonkooda uu joogto yahay wey. Faradkiibaa ugu horeeya bisha Ramadaan, sunnayaalkana ku dara. Culimmada qaarkood assaa'ixuuna waxay yidhaahdeen almujaahiduuna, kuwa jihaadaya wey oo jihaadka diyaarka u ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku markuu cilmi raadiska yahay oo rabo dadkana inuu wax soo baro, isagoona cilmiga uu dalbayo waa soo gelaya, laakiin macnaha ugu horeysa ugu horeeya loo badan yahay oo ah bimacnaa assaa'imuun in loo jeedo. Caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara. Ilan aayadda waa la isku waafaqsan yahay assaa'ixaat in loo jeedo bimacnaa assaa'imaat. Alraakicuuna, kuwa rukuucaya wey. Assaajiduuna, oo sujuudaya. Sujuudaya rukuucdu arkaanta salaada ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Marka ujeeddada waxa weeye salaadii bay joogto u tukanayaan. Labadii rugniya marka arkaanteeda kuwii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa ayaa la inoo sheegay. Macnaha salaada bay joogto u tukadaan, si fiican ay u tukadaan. Qofku haddee markuu sujuudsan yahayna noloshiisa marka qofku Ilaahay ugu dhow yahay wey. Aqraba maa yakuunu alcabdu, addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay min rabbihi wa huwa saajid. Waa marka qofku wejigiisii xubintii ugu sharafta badnayd uu dhulka dhigay, Ilaahay buu isu dulaynayaa qofka. Markaasaa rabbi aada ugu dhowda. Markaa marka Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, baryadaa Ilahay waa aqbalay. Alaamiruuna, kuwa faraya weeye dhinaca kale, bilmacruufi, wanaaggii bay dadkii farayaan. Wannaahuuna, kuwa reebaya weeye, cani ilmunkari, xumaantiina dadkii bay ka reebayaan. Diintii meel la fadhiisan mayaan, cibaadada iyago isku gaar yeeli mayaana khayrka eh dadkay la wadaagayaan. Qofka muuminkaah waa qof u jooga dadka inuu anfaco. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku badbaadi maayo inuu yidhaahdo aniga keliya Ilaahay caabudaya, masaajidkaygaan gelaya, laakiin cidna wax ku darsan mayo. Afartii shardiyo suuratul casri Ilaahay ku xiray, shardiga saddexaad marka qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo wuxuu ahaa watawaasow bilxaqi, iimaanka iyo camalka saalixa ah dadka qofku waa inuu gaarsiiyo oo xaqa dadka u dardaarma, wanaaggana faraa, xumaantana ka reeba. Alaamiruuna, kuwa faraya weeye, bilmacruufi, sharciga waxa ku wanaagsan. Wannaahuuna, kuwa reebaya weeye, cani ilmunkari, wax kastoo sharciga ku xun oo Ilaahay rasuulkiisa ay reebeen dadkii waa kala dagaalamayaan. Waalxaafiduuna, kuwa ilaalinaya weeye, lixuduudiillaah, Ilaahay xuduuddiisa ayay ilaalinayaan subxaanahu wa tacaala. Waa shareecada islaamka oo dhan, naftoodana waa ku ilaalinaya. Allah iyo rasuulkiisu wixii ay fareen sala allahu calayhi wasalam way la imaanaya, wixii laga reebayna waa ka haray. Shareecada islaamka bay ku dhaqmayaan weeye. Waalxaafiduuna lixuduudiillaah. Haddii qofku cid uu mas-uul ka yahayna, cidduu mas-uulka ka yahay ayuu shareecada islaamka ku ilaalinaya. Oo mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysa dadka madaxda ah, waa xil saaran. Waalxaafiduuna lixuduudiillaah, dadka inay diinta u ilaaliyaan. Laakiin sida maanta jidha, dadka madaxda xilba inuusan ka saarayn diinta, si kastoo Ilaahay loo caasiyo dankama leh, wixii uun amnigaas iyo kursigooda wax u dhimaya unbaa la fiirsanaya. Laakiin haddii khamre la cabo, haddii zino ay barato, haddii xumaa fawaaxishtii kale la sameeyo oo cid kale qofku aan wax ku naftiisa wax ku yeelayo, dan lagama le. Waxaa la leeyahay waxaas amniga waxba yeeli mayaano, waxba ku darsan mayno. Allah mustacaan. Qofka marka mas-uulka naftiisana qofku shareecada inuu ku ilaaliyaa la rabaa, cidduu mas-uulka ka yahayna Shareecada qofku inuu ku ilaaliyo. Haddii dumarku is wada qaawiyaan, dowladda odhanaysa war waxaan sax ma haysa, astura dumarow, lama hayo. Weliba maanta waad arkaynaa, waaba la boorinayaaba dumarkii dharkii inay iska dhigaano. Aayaadkii Qur-aanka Ilaahay jihaadka uu ku faray, xijaabka uu ku faray ayaa toos loogu tumanaya in badan. Allah mustacaan. Wabashir, u bishaaray ayuu yidhi Allah ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah u bishaaray, waa kuwa sifaadkaas leh. Waxaana de waxaa keenaya waa iimaanka. Marka qofka liibaanay qofka mu'minka ah wey oo acmaasha la imaanaya. Allah wuxuu yidhi maa kaana uma ahaan linnebiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed uma aha, suurtagalna uma aha, kamana dhici karo, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiin, kuwa gaalada ah, walow kaanuu haba ahaade kuwaas ulii qurbaa, xigtanimo kuwa u saaxiib ah. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa sabab nuzuul bay leeyihiinoo ee Abu Taalib oo nebiga adeerkiis ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu nebiga aada u difaaci jiray, laakiin gaal buu ahaa, diinta iyo nebigana aad buu u difaaci jiray. Ayaantii markuu xanuunsaday waatii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Abujahl iyo Cabdullaahi bnu Umaya ay la fadhiyaan madaxdii gaalada. Markaa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, adeeroo hal mar waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah ii dheh. Waxay noqonaysaa kelimad Ilaahay hortiisa aan xujo ii noqonaysa oo aad naar kaga badbaadaysid, jannana ku gelaysid. Laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasay yidhaahdeen labadii shaydaan, atarqabu can millati Cabdilmutalib, maadoo intaa jira maanta ayaa diintii aabbaha aad ka tegeysa? Ugu dambayntiina fiifkii ugu dambeysay waatay kaga baxday, huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Subxaana Allah, naftu waxay kaga dhacday Cabdilmutalib diintiisa baan haystaa shirkiga ah, inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdana wuu diiday. Markuu dhintay baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya haddaan la iga reebin. Markaas ayaa aayaadkaani ay soo degeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xarimayo qof gaalnimo ku dhintay in aan Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karin oo aan loo ducayn karin. Janno Ilaahay looma weydiin karo, naar inuu ka badbaado Ilaahay looma weydiin karo, maxaa yeelay waaba ehlu naarbaba, Ilaahayna u dembi dhaafi maayo. Abu Taalib waa kaafirka keli ah oo nebigeenu u shafeecaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u shafeecaya oo wuxuu uga shafeecayaa, wuxuu noqonayaa ehlu naarka midka ugu naarta fudud. Naartii baa culayskeeda laga soo saaraya, meel geeskeeda baa la keenaya, markaasaa labada rays magaadho waxaa loo saaraya dabkii naarta, markaasaa maskaxdiisu ay la karaysa dhuxulaha labada rays magaadho laga saarayaa, maskaxdiisu ay la karaysa, jirkiisu uu la holcaya. Waana qofka ehlu naarka ugu cadaab fudud. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Maa kaanuu ma ahan linnabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, looma ogolo umana bannaana. Macnaha arrintaani waa nahyi, macnaha samaynina weeye, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa oo shirkiga ku dhintay, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa, xigtanimo kuwa u saaxiib ah, aabbe iyo hooyo xataa ha ahaadeen, marduu gaalnimo ku dhinto Ilaahu dembi dhaaf lama oran karo. Min bacdi maa waqti ka gadaal tabayana ay u caddaatay lahum, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta, annahum kuwaas xigtadooda ah asxaabuuljaxiim, jaxiima ehelkeeda inay yihiin, asxaabteeda inay yihiin. Oo waa goorma? Waa goortay gaalnimadii ku dhinteen. Intuu nool yahay Ilaahay oo soo hanuuni waa odhanaysa, waa kaa, laakiin Ilaahay u dembi dhaaf xataa odhan maysid, maxaa yeelay dee weli waa gaal. Laakiin Ilaahay oo soo hanuuni, Ilaahay xaqa ku hag waalidkay dheh, laakiin naftu goorta ka dhacdo waa ku daayay. Markaas min bacdi maa waqti ka gadaal dembi dhaaf looma weydiin karo lahum iyaga, annahum iyagu min bacdi maa tabayana markay u caddaatay ka gadaal lahum, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxay u noqonaysaa mu'miniintiiye, annahum kuwaa xigtadooda ah oo gaalada ah asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima ehelkeeda inay yihiin. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood inay deliishadaan Qur-aanka inay ku sugan tahay Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis inuu yidhi waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Waa marka suuratu Shucaraa, Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, waa dhunsan yahay. Taasaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdeen Nabiyullahi Ibraahim baba aabbihiis ayuuba Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Tii baa laga jawaabaya. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii, Liabiihi, aabbihiis Ilaahay dembi dhaaf uu weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballanqaad xaggeeda mooye, wacadahaa uu u ballanqaaday ballanqaadkaas, iyaahu aabbihiis, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Waa isaga yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doona. Markuu cayriyey waatuu yidhi, Ilahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doona. Ballanqaadka unbuu fulinayay. Dabadeed buu wuxuu yidhi, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Maxaa ka dambeeyey marka? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahayn, liabiihi, aabihii Ilaahay dembi dhaaf uu u weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballanqaad mooye, wacadahaa, ballanqaadkaasoo uu ballanqaaday markaa ka hor, iyaahu aabbihiis. Hase yeeshee falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu nabiyullaahi Ibraahim, annahu aabbihiis caduwun, cadow inuu u yahay, lilaahi, Ilaahay inuu cadow u yahay, oo macnaha gaalnimadii uu ku dhintay weeye, intuu noolaabaa laga hadlaya. Tabara'a, beri buu ka noqday, minhu xaggiisa aabbihii beri buu ka noqday. Mar dambana Ilaahay dembi dhaaf uma weydiiye. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, la awaahun, mid taahid badan wey, mid maxaan ku idhahda dembiga aada uga taaha wey, ama mid in badan Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala wey, ama mid in badan Ilaahay u tadaruca oo Ilaahay isu bihinbihiya wey. Tafaasiil kalena waa lagu fasiray. Xaliimun, oo dulqaad badan ayuu ahaa, sabr badan ayuu ahaa. Wamaa kaana Allaahu, aayaddaana sabab nusuul bay leedahayoo markii aayaadkaas ay soo degeen ayaa asxaabta qaarkeed waxay yidhaahdeen, hadda ka hor baanu aabbayaalkayo iyo hooyooyinkayo iyagoo gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jirnay, arrintaas sidee noqonaysa? Dembigaa mana loo raacaya? Waa ka tiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan ka soo dejiyey inaan waxba loo raacay. Allah wuxuu yidhi, wamaa kaana Allaahu, Allahna ma ahani, liyudila, mid dhuminaya, macnaha dalaal iyo dembi mid ku xukumaya, qowman qolo, bacda id hadaahum, bacda id hadaahum, Ilaahay markuu hanuuniyey ka gadaa oo diintii Islaamka ay soo galeen, markaas dembi iyo dalaal Ilaahay ku xukumi mayo, xataa yubayina, ilaa Ilaahay uu uga caddaynayo, lahum iyaga, maa yattaquun, waxay iska ilaalin lahaayeen. Waa in loo caddayo oo markaa kadib hadday ku dhacaan wixii iska ilaaliya, dee markaasay dembaabaya. Laakiin waxay iska ilaalin lahaayeen iyadoo aan loo caddayn oo waxa waa dembiga iska ilaaliya aan la oran, wixii markaas ka hor ay sameeyeen eed kuma laha. Oo aayaddan waxay ka hadlaysaa waxa qaanuunka lagu yidhaahdo rajciyat lqaanuun ama alathar alrajci lilqaanuun. Qolyaha qaanuunka ayaa aada uga hadla, oo waxa weeye iyadoo xeer jariimadaas lagu ciqaabaya aanu soo bixin, qofkii markii jariimadii uu ka galay ka gadaal xeer inta la soo saaro markaa kadib ma lagu ciqaabi karaa? Waxaa loo badan yahay maya, janaayaadka un bayna gashaa, laguma ciqaabi karo. Maxaa yeelay waxaan markuu qofkaas ka galay aan dembi ahayn marka dambe laguma ciqaabi karo. Diintuna waa sidaas. Hase yeeshee marbay qolyaha qaanuunka mararka qaarkood waxay yidhaahdaan, haddii dembigii faraha ka baxo, awal cuquubuu lahaa, dembigan 5 sano baa lagu xukumayey, faruhu ka baxay, marka dad badan baana u xiran, markaas cuquubadii waa la kordhin karaa. Si macnaha waa mararka dhifta ah oo dowladaha qaarkood ay ogolaadaan. Laakiin badanaaba haddii uu noqdo qaanuunkaani mid wax ka fuudaynaya dembigii awal qofkaan ciqaabkii lagu xukumay, marka iyada waa la ogolyahay. 10 sano ku xukunaa, waxaa la fuudeeyey ciqaabkii, 5 sanaa laga dhigay, shantii sano waa u dhammaatay, waa in lasii daayaa markaas taas. Calaa ayi xaal, qof aan arrimaan awal laa jariimata ilaa biqaanuunin waa iyaga yidhaahda. Qur-aankuna waa saasoo de aayaddan baaba nas ku ah. Waxaan marka hore dembi ahayn waadam haddii dembi laga dhigo, marka hore qofkii galay loo ciqaabi maayo. Cafa Allahu camaa salaf. Wamaa kaana Allahu, Allah ma ahani, liyudila, mid dalaal ku xukumaya, macnaha dembi lagu xukumi maayo, qowman qolo, bacda id hadaahum, markii Ilaahay uu hanuuniyey ka gadaal, xataa yubayina, ilaa Ilaahay uga caddaynayo, lahum iyaga, maa yattaquun, waxa ay iska ilaalinayaan weye oo ay ka gaashaamanayaan oo dembiga ah, waa in loo sii sheegaa. Ina Allaha, Allah, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah ku cilmi badan weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.